Warbaahineedkan oo si wada jira gudaha xarunta dembi baadhista ee CID da ay ugu qabteen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya Faysal Cumar Guuleed iyo sidoo kale afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Dhama Sidiiq Aadan Cali, oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin kale iyo qaar ka socday xafiiska xeer ilaalinta, ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa soo bandhigidda dad lagu soo qaqabtay samaynta manhaj been abuura, kaas oo daba socda kii dhowaan ay soo saartay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya. Ugu horeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Faysal Cumar Guuleed oo hadal ka qaatay ayaa waxa uu tilmaamay in wasaaradda waxbarashadu mashruuca buuggan lagu daabacaya ay siisay shirkadda daabacadda ee Beder, balse ay jiraan shirkado kale oo qaab aan sharci ahayn uga ganacsanayay, kuwaas oo sida uu sheegay gacanta lagu soo dhigay. Waxaana goobta lagu soo bandhigay gaadhi ay ka buuxaan qalabkii wax lagu daabacayay iyo sidoo kale buugaag daabacan, iyadoona wasiir ku-xigeenku uu muujiyey kala duwanaanshiyaha labada buug ee midka saxda ah iyo sidoo kale midka been abuurka.
Markii manhajka la sameyn la rabay, tartan baan gelinay, kambaniyo badan baa soo tartamay. Waxaa ku guulaystay kambaniga Beder. Kambaniga Beder inuu daabaco sida buugga page-kiisa hore ku qoran, waxaa lasoo kambanigaasi aan ku heshiinay in aan copyright lagu samayn karin, inaan la bedeli karin, inaan waxna lagu dari karin. Saas aawadeed waxaa hadda soo baxday kambaniyaal kale oo dalka jira inay soo sameeyeen copyright oo buuggii ay soo saartay wasaaraddu waa buuggaas, calaamadaasuu leeyahay, saasuna u samaysan yahay, naqshadiisu waa noocaasi, waa standard maanta adduunyada la shaqayn kara oo buugaagta adduunyada ee maanta ardayda kale adduunku ay dhigato buug la mid ah. Kabacdi copyright baa la sameeyey, kan bay ganacsato kale oo Soomaaliyed sameeyey. Ardayda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkaba waxaan uga digaynaa inaan buuggaasi la gadan karin, uusan suuqana ku jiri karin. Ciddii ku haysata iyo ciddii samaysana aanu aragno inay tahay cid khaldan. Buugga ay wasaaradda waxbarashada soo saartay waa buuggaas oo ay wasaaradduna ku yaallo saxeexa wasiirka Cabdilaahi Goodax Barre iyo shaambadii wasaaradda ayaa ku taalla. Kanna waa laga tiray. Taas waxay ku tusaysaa marka in buugga originaalka ah ee wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliinta sare ay aqoonsan tahay, ahna buugga ay xukuumaddu soo samaysay ee uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku bixiyey effortiga badan iyo dadaalka badan uu geliyey, juhdi badan. Waxaa loo qaybshay oo manhajka buugaagtan aan bixinay sanadkii 2019 20-ga 1 milyan oo buug.
Dhankiisa, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Dhama Sidiiq Aadan Cali oo hadal ka qaatay ayaa waxa uu tilmaamay in tan iyo bishan Juun ee aynu ku guda jirno horaanteedii lagu daba jiray shabakadahan. Waxa uuna tilmaamay in dadkii ku howlanaa falkan gacanta lagu soo dhigay, isagoo intaasi hadalkiisa sii raaciyey in loo gudbin doono maxkamadaha awoodda u leh inay tallaabo ka qaadaan.
Madbacdo yaryar ayaa qaatay oo badsaday si sharci darro ah si ay uga macaashaan ugana sii iibiyaan manhajkaas dugsiga hoose dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa xusid mudan, sida wasiirku uu sheegayba, in buugaagtaas lagu qaybiyey si iskaa ah ama free ah oo aan qarash ahayn ayay wasaaraddu, siyaasadda wasaaradda ay ku bixisay, sidii wasiirkuba uu noo sheegay, in sanad buugaagtaas lagu qaybiyo si qarash la'aan ah. Ayagoo intii ka faa'iidaysanaya ayay buugaagtii qaateen, koobiyeeyeen. Waxaan u digaynaa iskoollada la sheegay in bugaagtii la siiyey oo gacanta laga saaray si ay ardada ugu sii qeybiyaan sii iibinaya. Iyagana waxaan uga digaynaa inay falka noocaas ah ka waantoobaan. Waxaa socota baaris iyo dabagalo la xiriira arrintaas. Cid walba ay ku soo caddaatana, markhaati loo helana, waxaan horgeyn doonnaa maxkamadda awoodda u leh si ay cadaaladda loo mariyo.
Si kastaba haatee, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay shabakado samaysta dukumentiyo been abuura, kuwaas oo kaga howlgala magaalada Muqdisho, waxaana tani ay qayb ka tahay dabagal muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya. Ciidaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebookga iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.